Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdega u farageliyey dagaalka magaalada Baraawe iyo wadahadal qaadka teleefoonka oo yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Taliyaha Africom oo ka degay Kismaayo lana kulmay Axmed Madoobe. Maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen taliska Africom iyo madaxweynaha Jubbaland? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Maxaan ka ognahay Cabdulaahi Cismaan Maxamed Injineer Ismaaciil oo Maraykanku ay duldhigeen 5 milyan oo dollarka Maraykanka? Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya dalka aan looga baahnayn inay hore usoo qaataan wax fiisa ah. Iyo tirada dadkii gaajada isugu dilay Kenya oo dhaaftay 300. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wadahadal gaara waxay ka yeesheen xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Cali Saciid Fiqi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ay kulan gaara ka yeesheen sidii loo dejin lahaa xiisadda dagaal, waxaanay ku ballameen in wadahadal toos ah ay ku yeeshaan Muqdisho. Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay jiritaanka wadahadalka dhex maray Xasan iyo Laftagareen, waxaase walaac uu ka muujiyey xeernaanshaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Arrintan ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega u farageliyey dagaalka ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ku dhex maray magaalada Baraawe, iyadoo xiisad ku aadan dagaalkaas iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda weli ay ka jiraan magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro aada u weyn ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku dagaalamaan Baraawe oo cadowgu hareeraheeda uu joogo, shacabkiina ay ka qaxayaan guryahooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in dowladda federaalka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo farageliyaan arrintan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in xoogga labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Baraawe loo jiheeyo la dagaalanka maleeshiyada Shabaab, xilli dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyadaasi. Si kastaba, dagaalka Baraawe ee u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ilaa dhowr iyo toban qof oo labada dhinaca, welina xiisadu waa ay kacsan tahay. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SAC. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad dagaal ayaa fiidkii hore ee xalay laga dareemayay goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ah ee duleedka magaalada Laascaanood, balse markii dambe dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan waxay isku bedeleen dagaal socday saacadii ka badan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu socday saacad iyo dhowr daqiiqo, balse weli aysan ogeyn khasaaraha ka dhashay haddii uu noqon lahaa midka kala gaaray ciidamada dagaalamay iyo dadka rayidka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in xaaladdu ay hadda sidii hore ka degan tahay, balse mar kasta waxaa la filan karaa dagaal maadaama dhinacyadu ay weli sor fadhiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom General Michael Langley oo booqasho ku tegay Jubbaland. Kulan gaar ah oo yeesheen saraakiisha howlgalka Africom ATMIS, saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka oo uu guddoomiyey madaxweyne Axmed Madoobe ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga iyo bilowga wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynayo maleeshiyada Shabaab.
Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Generaal Michael Langley, ayaa ballan qaaday inuu Jubbaland ka taageerayo arrimaha ammaanka iyo ciribtirka maleeshiyada Shabaab. Waxaanuu ammaanay sida Jubbaland ay ugu diyaarsan tahay qaadista gulufka dhan Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kale saraakiisha ATMIS iyo kuwa Soomaalida faray inay u diyaargaroobaan sidii Shabaab looga ciribtiri lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo dhammaantiisba ay maamulaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka duldhigtay madaxa sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda Rewards for Justice RFJ ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 5 milyuun oo dollarka Maraykanka la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsi ama halka uu ku sugan yahay ninkani. Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in Cabdulaahi Cismaan Maxamed uu yahay injineer khabiir sare ah oo Shabaabka u sameeya qaraxyada. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay inuu sidoo kale yahay la taliyaha hogaamiyaha guud ee maleeshiyada Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale intaas ku daray in Cabdulaahi Cismaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinta maleeshiyada Shabaab. Waxaa kale uu Maraykanku ballan qaaday in qof kasta oo keena xogtiisa la qarin doono, islamarkaana lagu wareejin doono lacagta abaalmarinta ee la duldhigay Cabdulaahi. Maraykanka ayaa horay sidan oo kale lacag u duldhigay hogaamiyaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, waxaana ugu dambeeyey oo 5 milyan oo dollarka Maraykanka la duldhigay Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, islamarkaana ka tirsan ragga ugu sarreeya maleeshiyada Shabaab. Cali Dheere ayaa afhayeenka maleeshiyada Shabaab ahaa tan iyo bishii Meey sanadkii 2009. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ragga sarsare ee hogaamiya maleeshiyada Shabaab. 5-tii Janaayo ee sanadkan dowladda Maraykanka waxay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Cayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale 13-kii Janaayo ee sanadkan ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyuun oo dollarka Maraykanka ah oo la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii Hotel Dusit D2 ee 2019-kii ka dhacay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya dalka aan looga baahnayn inay hore usoo qaataan wax fiisa ah. Hay-adda ayaa shaacisay in qof kasta oo Soomaali ah ee sita baasaboor kasta iyo goob walba oo uu kasoo dhoofayo fiisaha lagu siinayo garoomada dalka. Wargelintan ka soo baxday hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sida la fahamsan yahay waxay daba socotaa guux badan oo ka dhashay in Soomaalida qurbaha markay usoo safrayaan dalka lagu xiro shuruudo la xiriira dalku galka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaysay in amar dhankooda ka yimid oo shuruudo la hordhigay uusan jirin. Waxay ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha inay qaadaan xanibaadaha haddii ay jiraan, islamarkaana ay qof kasta oo Soomaaliya u ogolaadaan in ay soo qaadaan. Qoraalka hay-adda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dalkugalka waxaa la bixiyaa marka la yimaado xadka Soomaaliya sida ay had iyo jeer ahaan jirtay, mana jiraan wax isbeddel ah oo lagu sameeyey siyaasaddaasi. Ugu dambeynna, tirada dadka macluusha isku dilay ee Kenya ayaa kor u dhaaftay 300 oo qof kadib markii mas-uuliyiintu ay ka soo saareen meydad horle meel kayna, taasoo ka mid ah masiibooyinka ugu xun ee la xiriira cibaadada ee taariikhda dhow. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka tirsanaayeen kiniisadda Good News International Church uu hogaamiyo Paul Mackenzie, kaasoo lagu eedeeyey inuu xirtiisa ku amray in naftooda iyo carruurtooda gaajo ay isu dilaan si ay jannada u galaan ka hor dhammaadka adduunka. Wadarta dhimashada ayaa hadda gaartay 303 qof kadib markii 19 meydan laga soo saaray xabaalo wadareedyo ku yaala keynta Shakahola ee koonfur bari ee dalka Kenya. In ka badan 600 oo qof ayaa weli lagu soo warramaya in la la'yahay, sida ay sheegtay mas-uul ka tirsan gobolka Onyanja. Baarayaashu toddobaadkii hore waxay ballaariyeen baaritaankooda Si ay u daboolaan aag ballaaran oo gobolka, si ay isugu dayaan inay ku xisaabtamaan dhibanayaal badan. Ku dhowaad 65 qof oo taabacsan ninka isku magacaabay wadaadka ayaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay isdilaan Isniintii, kadib markii ay diideen inay wax cunaan intii u dhexaysay Juun 6deeda ilaa Juun 10keeda, intii ay ku sugnaayeen xarun samata bixina, siday sheegtay warbaahinta gudaha Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa walaac ka muujiyey bishii hore in qaar ka mid ah xeerta Mackenzie ee la badbaadiyey ay diideen cuntada, mid ka mid ah ayaana dhintay, siduu sheegay wasiirka. Mackenzie ayaa bishii Abriil isku dhiibay booliska, waxaana loo diiday inuu ku baxo damiin bishii hore. Guud ahaana saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Cod ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.